Kulan abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ciidamada geesiyaasha ee maamulka ee Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey cashiro lameelawana u dhigay kooxda argagixisada Daacish ee ka dagaalamaya buraleyda Almiskaad. Wararka halkaa ka imaanaya ayaa sheegaya xubnihii ugu badnaa kooxdaas inay saacadihii ugu dambeeyey halkaa lagu qaarajiyey dagaal khasaare ballaaran geystay oo la tilmaamay in ciidamada Puntland ay kula wareegeen deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu xooganayeen argagixisada, cashiro lameelawana loogu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey xasuuqa iyo sidoo kale weliba xubnaha sare ee kooxdaasi laga khaarijiyey waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doona isaguna waxa uu yahay Sheekh Aadan Madoobe, guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyahooda ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu diiday inuu mudeeyo xilliga uu furmayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaano iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo kulamo la qaatay ayaa si weyn la tilmaamay inay isugu dayeen inay ku qanciyaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya in si deg dega xilligani loo furo, gaar ahaan golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaana tilmaamay in baarlamaanku isaga iyo sidoo kale xubnaha xilligani guddiga joogtada ay ka wada hadli doonaan ayna mudeyn doonaan xilliga dib loo furayo. Qorshe la ogaaday Villa Soomaaliya inay maalgelinayso ayaana ah midka xilligani Sheekh Aadan Madoobe ku diidan yahay inuu baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilligani furo. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay cabsi weyn xilligani ka qabto mooshinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahaasi ayaana la tilmaamaya inuu yahay midka xilligani keenay in Sheekh Aadan Madoobe gebi ahaanba uu baarlamaankii uu saartay iyo sidoo kale inuu diido xilligani inuu mudeeyo amaba uu furo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale kulamo iyo xildhibaano ku anjabinay xilka qaadis mooshin xilligani ka dhana samayn doonaan guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladdu si weyn u kacsan iyo sidoo kale mooshinkii xukuumadda isaguna sii xoogeysanaya diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Xuutiyiinta Yemen ayaa la tilmaamay weerarkii ugu cusla abid inay ku qaadeen gudaha Israel, iyadoona la tilmaamay in xilligani la tilmaamayo in malaayiin ka mida Yuhuudda si degdega la tilmaamay inay uga carareen goobihii ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale Tel Aviv iyo qaybo ka mid a gudaha waddanka Israel. Dowladda Israel inay ku wargelisay shacabkeeda ah inay galaan dhulka hoostiisa iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay inay xilligani gabaadka ka dhigtaan inay ka galaan gantaalada dalkaasi sida weyn lagu weerarayo. Duulaankan ayaase u muuqda mid aysan Israel fileen. Gantaalada ayaana la tilmaamaya inay waxyeelo xoogan xilligani gaarsiiyeen dowladda Israel iyo sidoo kale goobo badan oo muhiima. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, ayaa sheegaya dagaal saacadii ugu dambeeyey halka ka dhacay khasaare xooggan geystay in kooxda argagixisada ee Daacish lagu dhigay cashiro la meelawana. Ciidamada geesayaasha maamulka Puntland ayaana xilligani, sida wararka halka ka imanaya ay sheegayaan, la wareegay goobo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu xoogganayeen argagixisada iyo sidoo kale in xubno ka mid ah kooxda Daacish halkaasi la tilmaamay lagu khaarijiyay. Wararka ayaana intaasi ku daraya in maanta ay muuqato in Daacish jabka halkaasi ku gaaray uu noqonayo midkii ugu xoogganaa ee dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inuu noqonayo mid cashiro la milawan lagu dhigayo ee kooxda argagixisada Daacish ee siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno saraakiil ah iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin ka mid ah. Maamulka Puntland ayaana xaqiijiyey inay tani tahay xilligani midii ugu adkeyd argagixisada taariikh la milawana loogu dhigo. Horjoogayaal sare oo la tilmaamay inay kamid ahaayeen madaxii dacwada kooxdaasi iyo sidoo kale weliba hogaamiyihii ee dagaalada ee kooxdaasi, ciidamada xilligani sida weerarkaas uga dagaalamaya ayaa la tilmaamaya inay kamid noqdeen xubnaha halkaasi lagu khaarijiyey. Keed hub ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay gacanta ku dhigan ciidamada Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay qaniimada laga helayay kooxda argagixisada ee Daacish ayaa ahaa mid aad u badan. Ciidamada Puntland ayaana la tilmaamaya hubkii ugu badanaa iyo sidoo kale weliba agabkii militari ugu badnaa inay gacanta xilligan uga dhigeen argagixisada Daacish. Waxaana sidoo kale xilligani soo baxay xoga tilmaamaya inay argagixisadu halkaasi noqotay meeshii ugu geerida badneyd iyo sidoo kale meydadkii ugu badnaa halka inay uga carareen. Talabadaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay guul ee xilligani si weyn ay usoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka ee xilligani Puntland. Tuga ee Balladeex ayaa la tilmaamayaa inuu xilligani noqday xabaalaha argagixisada ajaanibta ee halkaasi sida weyn uga dagaalamaysa. Tugaas ayaa la tilmaamay in dhanka kale la helay xabaalo wadareedyo halkaas ay ka sameeyeen kooxdaasi, laguna tilmaamay inay ku duugeen ajaanib aad u badan ooga geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayay, iyadoona la tilmaamayo in tugaasi xilligani laga helay xabaal wadareedyo aad u badan oo la tilmaamay inay xilligani ku jiraan xubno xilligani kamid ah kuwii hogaaminaya kooxdaasi. Jabka xilligani kooxdaasi gaaray iyo sidoo kale fashilka xilligani xooggan ee kooxdaasi loo geystay ee guulaha xilligan isdabajooga ay gaareen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale weliba xilligani farxadda ay xilligani dareemayeen reer Puntland, waxaa si weyn uga hambaliyey saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani qaar badan oo kamid ah ee Mareykanka ciidamadiisa taliska Afrika ee loo soo gaabiyey Africom.
Waxaana si toosa intaba u sheegeen guulaha ay gaarayaan ciidamada maamulka Puntland inay yihiin guulo xilligani si weyn u muujinaya sida Puntland uga go'an tahay ciribtirka deegaanadeeda kooxa argagixisada ku dhumalaysanaya. Waxay sheegeen Maraykanku in argagixisada Daacish dagaaladii ugu dambeeyey labadii maalin ee ugu dambeysay halkaasi ka dhacay ee looga dilay horjoogayaashii ugu badan argagixisada iyo sidoo kale in lagu dhigay taariikh lama ilaawaan. Waxaa sidoo kale xilligani soo baxaysa xog sheegaysa in Puntland xubnaha halkaasi ku dishay ay ku jiraan laba xubnood oo sarsare oo ka mid ah kooxdaasi, lana tilmaamay inay yihiin kuwa Maraykanku oo mar hore dhaqaale aad u badan ugu saaray. Dhaqaalahaasi ayaana tilmaamaya haddii xilligani si toosa loo xaqiijiyo in dowladda xilligani Puntland ay gacanta ku dhigi karto iyo sidoo kale dhaqaalahaasi inuu noqon karo mid si toos ah loogu hibeeyo ee Puntland. Tillaabadaasi ayaana tilmaamaya xilligan in u muuqato mid Puntland ay si weyn ugu guuleysan karto. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed hoggaankeeda ayaana xilligani Puntland dagaalkaasi si weyn ugu bogaadinaya, kuna tilmaamaya in hoggaanka Puntland uu yahay hoggaan xilligani ka dhameynaya nabadgelyada xasiloonida deegaanadaasi, taasina ay tahay xilligani mid mudan in cid kasta xilligani ku taageerto Puntland iyo sidoo kalena ay tahay mid xilligani taariikhda gashay. Tallaabooyinka ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya sida Puntland uga go'an tahay ciribtirka xilligani kooxda nabadda diidan iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka xilligani Puntland ay qaadayso. Arrimahaasi waa kuwa xilligani guul iyo sidoo kale si weyn u xambaarsan in maanta Puntland tallaabooyin intaasi leeyahay ka qaado argagixisada iyo sidoo kale in xilkaasi xasuuq xooggan loogu geysto kooxdaasi inay tahay tallaabo mudan xilligani mid aad loo soo dhaweynayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobka kale isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Xogta halka ka imaanaysa Muqdisho ayaa sheegaysa Sheekh Aadan Madoobe in Villa Soomaaliya dhaqaale aad u badan uu ka qaatay iyo sidoo kale weliba dhaqaalahaasi inay dowladda Soomaaliya xilligan u adeegsanayso in baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilligan uu sii xirnaado, iyadoona la tilmaamaya inay villadu xilligan ay doonayso baarlamaanka in waqti dheer loogu daro. Madaxweyne Xasan ayaana cabsi xoogan la tilmaamaya inuu ka qabo inta uu ku maqan yahay dalka Mareykanka, xilli dhowaan uu doonayo inuu safar ku gaaro dalkaasi ee uuna ka qayb galo kulanka Qaramada Midoobay ee sanadlaha, in la tilmaamaya cabsida jirta inay tahay mooshinka ka dhana xukuumadda iyo sidoo kale inaysan wax dhaqaalaha xilligan gacanta ku hayn ee Villa Soomaaliya si ay ugu furdaamiso mooshinkaasi, oo la tilmaamaya xildhibaanadu inay haatan aada uga shaqeynayaan tallaabadaasi maadaama Villa Soomaaliya aysan gacani ku hayn. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jirto qorshe weyn oo la xiriira inay dooneyso xilligan inaan la furin baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha guddoonka golaha shacabka ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan isugu dhaarsadeen dhaqaalahaasi oo ay ka qaateen Villa Soomaaliya inaysan furin baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inta uu madaxweyne Xasan kasoo laabanaya dalka Mareykanka in dib loo dhigo kalfadhigii baarlamaanka dowladda Soomaaliya furmi lahaa. Ee xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka mid ah madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waxayna si toos ugu sheegeen in baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani la furo ama la caddeeyo xilliga la furayo inay tahay arrin xilligani si weyn dowladnimada iyo sidoo kale dalka intaba dan waa. Waxayna si toosa u sheegeen haddii gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe arrintaasi xilligani sulsaa ku sameeyo isagoo xilligani la shaqeynaya Villa Soomaaliya in iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin la xiriira mooshin guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe. Xilligani mooshinka xukuumaddana u wareegi doono guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inay xilka qaadis ku sameyn doonaan. Waxaase la tilmaamaya taasi inay u sheegeen xilligani inay tahay mid aan laga maarmi doonin haddii gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe xilligani uu joojin waayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale baarlamaanka dowladda Soomaaliya soo istaaga xilligan cad ku sameynayo arrimaha xilligan caqabada ku ah howlihii baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo qaban lahaa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu sheegay in isaga iyo sidoo kale guddiga joogtada ee golaha shacabka ay kulan ka yeelan doonaan ayna si toos ugu dhawaaqi doonaan xilliga baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo furmay. Waxaase la tilmaamaya xildhibaanada ugu badan iyaguna kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho inay ku hanjabeen haddii si degdega loo furi waayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay tillaabo qaadi doonaan iyo sidoo kale in ay mooshin ka keeni doonaan gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka. Waxay sheegeen guddoonku muddooyinkii ugu dambeysay inuu si toos ah ula shaqeynayay villada mooshinno kala duwan oo la geeyey baarlamaanka dowladda Soomaaliya kana dhana xukuumadda iyo sidoo kale xilligan xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya intaba inuu soo ku sameeyey. Tani ayayna ku hanjabeen inay noqonayso midii ugu dambeysay ee tillaabo ay kaga qaadi doonaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaana xilligan waxaa la tilmaamaya inuu wajahayo eedeymo aad u xooggan iyo sidoo kale cabsi, maadaama la tilmaamaya dhanka kale inay muuqato in gudoomiyuhu xilligan culeysada haysa ee la xiriira dhanka Villa Soomaaliya, sidoo kale weliba xildhibaano iyo mucaaradka oo sii xoogeysanaya. Mucaaradka ayaa la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe kulan uu la qaatay madaxweyne Xasan oo si walwalaac badan uga muujiyey siday usii xoogeysanayaan xildhibaano fara badan inay ku biirayaan mucaaradka iyo sidoo kale arrintaas inay noqonayso mid xilligan culeyskeeda wadata xabsi weyn xilligan uu ka muujinayo.
Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa sheegaya inay maanta muuqato Sheekh Aadan Madoobe inuusan xilligani baajin karin ee guddoonka golaha shacabka ra-iisul wasaare uusan ku samayn karin mooshin karana xukuumadda xilligan Xamso ay sheegeen inay gebi ahaanba ku fashilantay dalkeena ay gaarsiiso doorasho iyo sidoo kale xilligani ee arrimo badan oo xilligani laga doonayo gudaha Soomaaliya inay ku fashilantay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono, Israel saacadihii ugu dambeeyay cashiro lama ilaawaan ayaa loo dhigay ee Xuutiyiinta Yemen ayaana la tilmaamay inay duqeyn xoogani ee ka geystay gudaha waddanka ee Israel. Waxaa la tilmaamayaa in barakicii iyo sidoo kale cararkii iyo cabsidii ugu weyne ay ka taagan tahay gudaha waddanka Israel. Duqeyntan ayaana la tilmaamaya inay ka duwan tahay duqeymihii hore. Inta ayaanu ku sameynay beenteen qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulanta dad waxiisa.